Horta sabab ha u noqonina maalmo inay Shabaab dhexdiinna kusii nabad galaan. Nabadgeli maayaan haddii Ilaahay idmee. Adinku inaad bartilmaameed noqotaan oo aad ku argagixisan noqotaan oo adinka laydin beegsado berrina sabab ha u noqonina haddii Ilaahay idmo. Hadda waa naqaanaa annagu dadka u tegey, waa naqaanaa kuwa la shiray, waa naqaanaa. Dowladda Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, meesha iyadaa ka mas-uul ah, way joogtaa, waana imaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo Shabaab la macaamila oo macaamil la yeesha wuxuu qaadan doonaa odayaashii adeeryaasheenahay oo la jiiday oo la xiriraay miyuu ka fiican yahay? Ayagii oo kale xukunkoodii qaadana. Waa la xiraa, waa la dilaa, waa la dhibaataynaa. Asiga koobaad inaan markaas adinka aan idinla hadlaya hadda idin hanjabayana ma aha, horta ha u qaadanina. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin muujiyo cadowgaas Soomaaliyeed oo aan waayeel daynayn, oon carruur daynayn, oon haween daynayn, oon culimo daynayn, inaan wax cudurdaara oo maantay uu yeelan karo oo macaamil lala yeelan karo inaysan jirin. Shalay waxaa laydin yidhi xoolaha bixiya, waa yeesheen. Waxaa laydin yidhi carruurkeena, waa yeesheen. Waxaa laydin yidhi waa laydin maamulaa oo si walbaa laydin maamulaa yeela. Haweenka habeenkaa lasoo diro in la dhihi jiray oo waxa weeye la diri jiray, xataa waa nolosha, waa ognaa, waa oo dhan waa ka warqabnaa kulliyan. Waxa weeye waxaasoo dhan aad aqbasheen. Markaa aqbasheen kabacdi maxaa laydinku sameeyey? Adinkoo intaas naf ka raadinaya idoor waxaan maadiyoon malab u daadshaaba, salaan aan milgalahayn waxaan midig ka siyaaba, madadaalo beeniyo waxaan maandha ku hayaaba, maqrib dumaysidiisa xeryaha muu madoobey. Waa un intii waay, intaas waay waxaa laydin wadaa maanta. Waxaa laydin leeyahay qoryaha duugta. Waa hadda sheikhu wuxuu ka hadlayay. Waxaa laydin leeyahay qoryaha duugta maantay, berri waxa waaye waxaa laydin leeyahay xoolaha keena, saa dambe waxaa laydin leeyahay carruurta keena. Carruurta keena laydin leeyahay, maxaa la baraa? Taasaa laftirkeedu isweydiin mudan. Shiikhaana wacdiyey, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Wixii la dhihi lahaana shiikhaa yidhi, wax kala dhihi mayno. Dhowr qodoba yar inaan rabaa inaan isdul taago. Waxyaabaha hadda sheikhu ka hadlay unbay daba socdaan, wax kale ma ahan. Waxaad og tihiin horta nimankan adinka keliya cadowdeen ma ahan, Ilaahay diinkiisay cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin, diinka culimmada xambaarsan. Culimmaduna waa waxay dilaayeen oo weerarayeen oo dhibaataynayeen. Hadda masaajidda waa aragtay, masaajidka Baxdo iyo intiina ninaan tegin ma la arkaa? Waan arkay rag badan oo tegay idinku jira, haddaan hataa rag wada tegin. Waxaa ku yaalla waa aragteen bitemka iyo binaynka iyo sevenka iyo dhashiika iyo shilka iyo waxaa lala dhacay, soo maadna arkin? Masaajidka Ilahay ciduu wax ka qaba aan la arag, qofka uu ka nabadgeli waayo horta wax ka nabadgelaya ma jiraan. Qofkana waxaa laga fiiriyaa sideedaba inuu maalin kasta uu qof cusub ku ahaado lama rabo. Qofka maalinaa la bartaa. Waxaa la yidhi qofaad maalin ku bara weyday bil, qofaad beri ku bara weyday bil kuma baratid. Shabaab horaan u baran maantay ayagoo meesha ugu dambeeya taagan. Galguduud oo hadda maanta aan taagannahay qaybo ka mid ah aa la haystaa oo ciidankii waxa weeye uu soo gaaray howlgalka waday. Halkan laftirkeeda lagama fadhiyo, lagana fadhiisan maayo haddii Ilaahay idmo. Shaqa socota, shaqadaas waa shaqo Soomaaliya o dhan maanta ay ku faraxsan tahay. Qof kastoo damiir Soomaalinimaha ku jira uu ku faraxsan yahay, uu rabo dalka iyo dadka inuu xoreeyo. Waxa weeye oo shaqadaas la rabo in la dhammaystira haddii Ilahay idmo. Horta sabab ha u noqonina maalmo inay Shabaab dhexdiinna kusii nabad galaan. Nabadgeli maayaan haddii Ilaahay idmee. Adinku inaad bartilmaameed noqotaan oo aad ku argagixisan noqotaan oo adinka laydin beegsado berrina sabab ha u noqonina haddii Ilaahay idmo. Hadda waa naqaanaa annagu dadka u tegey, waa naqaanaa kuwa la shiray, waa naqaanaa. Dowladda Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, meesha iyadaa ka mas-uul ah, way joogtaa, waana imaanaysaa haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo Shabaab la macaamila oo macaamil la yeesha wuxuu qaadan doonaa odayaashii adeeryaasheenahay oo la jiiday oo la xiriraay miyuu ka fiican yahay? Ayagii oo kale xukunkoodii qaadana. Waa la xiraa, waa la dilaa, waa la dhibaataynaa. Asiga koobaad inaan markaas adinka aan idinla hadlaya hadda idin hanjabayana ma aha, horta ha u qaadanina. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin muujiyo cadowgaas Soomaaliyeed oo aan waayeel daynayn, oon carruur daynayn, oon haween daynayn, oon culimo daynayn, inaan wax cudurdaara oo maantay uu yeelan karo oo macaamil lala yeelan karo inaysan jirin.
Shalay waxaa laydin yidhi xoolaha bixiya, waa yeesheen. Waxaa laydin yidhi carruurkeena, waa yeesheen. Waxaa laydin yidhi waa laydin maamulaa oo si walbaa laydin maamulaa hiyaala. Haweenka habeenkaa lasoo diro in la dhihi jiray oo waxa weeye la diri jiray, xataa waa nolosha, waa ognaa, waa oo dhan waa ka warqabnaa kulliyan. Waxa weeye waxaasoo dhan aad aqbasheen. Markaa aqbasheen kabacdi maxaa laydinku sameeyey? Adinkoo intaas naf ka raadinaya maalin kasta ma goobaynaa, maalin dhayli ma goobaynaa. Dad ahaannimo maahan, wax la aqbali karo maahan, wax la yeeli karo maahan. Waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaad waxa waaye waxaas aadnan qaadan, aadnan yeelin, aadnan waxa weeye waxbaba haba yaraatee wax aad aqbashaan inaysan jirin oo noocaasi. Nin la yidhaha Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxaa la yidhi hadda kahor niman la Isaaqay dirireen. Markay dirireen isqabteen oo wuxuu sameeyaa la yidhi, wuxuu yidhi: "Meeshaan nimanyow soo dega tartiib, waa laydin maaragtay, waa nabdaynaa, xaaladda waa hagaajinaynaa, soo dega." Markay soo degeenoo meeshii uu jawigii ay istireen jawigu waa degan yahay, uu dhaca, waana laayay. Gabaygu ka tiriye wuxuu yidhi: "Iidoor waxaan maadiyoon malab u daadshaaba, salaan aan milgelahayn waxaan midig ka siyaaba, madadaalo beeniyo waxaan maandha ku hayaaba, maqrib dumaysidiisa xeryaha muu madoobey." Waa un intii waay, intaas waay waxaa la idin wadaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.